Dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxa weeyaan, waqooyow maanta yaa inaga maqan? Waa su'aal. Musharaxiintii baa joogta, xildhibaanadii baa kuraasta ku fadhiya baa jooga, hogaamiyaheennii baa horteenna fadhiya. Soomaaliyey, bal arka, war si fiican ugu qabta, miidiyuhu ha u qabto dadka yaga. Waxaan fadhinaayo waa Royal Palace, waa waxa weeyaan hoolkii weynaa. Soomaali way og tahay inta joogta. Inta halkaa maanta fadhidaana waa dadkii matalaya midnimada ummadda Soomaaliyeed, waa dadkii ka soo jeeday gobollada waqooyi, waa dadkii u halgamayey inay dalkooga iyo dadkoogaba hogaamiyeen. Waxaan leeyahay jaalayaashayda, saaxiibadayda naga maqanow ee farakutiriskaayow, tareenku wuu socdaa, Mahdi baana wada, yaanaynu ka dhicina, soo raaca, soo raaca. Kursigana waxaa bixiya Ilaahay. Halkaa waxaanu iskula joognaa kaan ku fadhiya intii rabtay iyo anigii oo raba inaan sii joogo weydiista bulshadayda. Dadka wax bixiyay waa shacabka, dadka dadka siiyayna waxa weeyaan waa dadkii dalkaa soo dooran lahaa. Waxaan leenahay mar labaad, mar saddexaad, musharaxiintiinni baan nahay, hogaamiyaashiinni baan nahay, idinkaan wax idin weydiisanaynaa. Kuwa cusubna waxaan leenahay, Ilaaha casiiskaa wax bixiya, soo dhawaada. Farsyadeenna wada fuulno, ana wada tartanno, inaga oo mid keliya. Soomaaliya Soomaali baa leh. War halkan waxaan u joognahay annagu waa midnimo. Nimanka waqooyi ka hadlayo, inigumaanu imanin kuraastiinniye annaga.